Soo rido Ilaahay kaaga soo ridi ummaddaa la baabi'inayo ee qoomaluudka iyo balaayada iyo balaaska doonayaan inay qabsadaan. Haddaad ka soo horjeedo, calaamooyin adiga iyo dadkaaga iyo wixii kula socdaba Ilaahay ka ifi. Waa jimce, waa jimce, dad islaama baanu nahay. Ilaahay waxaan kuu baryey calaama Alla kaa ifi oo xanuun laga wasuusan yahay kugu salid. Bal hadda dhegaysta, waa haddii aad Suudaan jamhaddaa taageerto oo aad qoomaluud taageerto. Soomaaliyay, waad maqlaysaan. Soomaaliyay, ka hadla oo arrinkan iska taaga oo ninkaa ha lagu mudaharaado oo ninkaa Villa Soomaaliya ha lagu galo, waayo godobta uu inooga tago ubadkeenna, ubadka dambe dhalanayaan kaftami karin. Ma nimankii berigii Maroko iyo Tunuusiye iyo qurun iyo qashaabiir, ma nimankii nagu taageeray iyo Jaad iyo iyadoo nala baabiinayo nimankii taageeray baa tiin? Ilaa ma aha Suudaan waxaan ka soo horjeedaa. Wallaahi been idiin sheegayna, Maxamed baa la yahdaa, malaa dagaaladu galay, waan wada shaqayn jiray. Wuxuu yidhi gurigaygii Khartuum nimankanaa qabsaday, waabay degeen, waabay degeen. Taasi waa qodob. Qodobka kale, bal hadda dhegaysta, qodobka kale waa Ciro, ninkiina Cumar Geelle, ninkiina Cumar Geelle wuxuu imanayaa Hargeysa. Warbixinta waa aniga idin siiyey. Ninkiina Cumar Geelle wuxuu imanayaa Hargeysa, laba qodob buu kala hadlaya. Hadda dhegayso, MOU-dii, waayo ninkan Amxaar kuma hadhin, warqad buu ka saxeexday koranaqle, muu hadhin MOU-dii inuu furaa kala baxo iyo qool caday. Ilaa waynu fahanabe meeshan qool caday ee la doonaya Ciidagale in laga xaadho, ilaa Falastiin baa loo soo wadaa. Waanu yaabanayn, war salaadani xaggay ka xidhmiladahay? Mee 10 kilomitir waa laydinka qaadaya, 10 kilomitir waa laydin siinaya. Haddaba nimankaa walaaladood cadaabaya, waxaana Imaaraad baa wataa, Imaaraad iyo Jabuutina halka kala taagan yihin waa ogti. Markaa wuxuu kala hadlayaa arrimahaasna Ciro inuu ka joogo. Haddii uu Ciro diido, uu idhaa waddan madax bannaan baanuna, Taraan bay soo eegay, salaan buu ii taagay. Ina Cumar Geelle berigii Carta la samaynayey, inaa ogtihiin iyan kale mooyaane, Carta markii la samaynayey Itoobiyaanka Malas ayaa wuxuu ku yidhi halkan baan ku dhisayaa Soomaaliya oo waa caynkanoo waa kala googoynayaa buuri. Wuxuu yidhi haddaad kala googoynayso caynkan iyo caynkana, anna Awdal baan Jabuuti ku soo daraya. Sidii baa Carta lagu sameeyey. Ina Cumar Geelle markaa xaqiiqadu u sheegaya Ciro, waayo waxaan waa qabiili, waa qabyaalad. Jabuuti iyo waxa ha eegina, waa nin Ciisaa Samaroona dhashay, waa nin Mamaasana, malaa Maxamed Casaana dhalay. Wuxuu odhanayaa xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasanad. Waxaynu kala ogeyn Suldaan Wabar iyo raggii u watay inay Xamar joogaan, ra'iisul wasaaraha, jananka ciidamada inay la kulmayeen. Waxaasaa lagu hubaynayaa, Jabuutina hubaynaysaa, dhaqaalihii finish, Awdala halkaas ka baxaya. Maxaa markaas ku soo hadhay? Isaaq iyo Gabooyi. Marka maxaa yaalla? Riisanka 34-kaa sannadood ili 34-ka uu fadhiyeyna Cumar Geelle aanu salaamu calaykum Hargeysa ima odhan. Waxaa maanta keenay miyaan ahayn wax dhiiba, dhib wax fog miyaan ahayn? Waayo waxaa layna dhex eryayaa waxaynaan ka geyoonayn ayaa saa laynoo dhex eryayaa oo aynaan waxaynu iskaga difaacnahayn oo ay Orama dhulkii qabsatay oo waddadii ay rogma tahay. Markaa Ciro maxaa u yaalla? Ciro maxaa u yaalla?
Midda kale, wuxuu odhanayaa wadahadalkii Soomaaliya iyo Somalilandna ha sii socdo.